Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Wafdigan oo isugu jiray madax dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan oo ay hogaaminayeen musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo Axmed Yunis Juxa ayaa socdaal qaatay muddo 4 maalmood ah. Waxay ku tageen in ka badan 30 deegaan oo ka tirsan degmooyinka Sabawanaag, Cadaadle iyo deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Socdaalkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dadka deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaana si ballaadhan usoo dhoweeyey musharaxiinta iyo wafdiga kale ee la socdayba.
Aanu nahay deegaanka Qoryaale ama Axmed Buur, anigoo guddoomiyihii deegaanka ah, waxaan u ballan qaadayaa waftiga inaanu la qaadanay oonu yacniga codkayagu meel kale aanu marahaynin.
Deegaanka Libi Sagaal amba taageerayaasha labada xildhibaan ee isku lifaaqan ee maanta halkan maraya, Axmed Yuusuf Nuur iyo xildhibaan Axmed Yoonis Aadan, waxaanu leenahay codkaa naga doonaysan beesha iyo reeraha iyo deegaanka waanu idin siinayna.
Labadaa xildhibaan ayaanu wadnay, Axmed Yoonis Aadan iyo Axmed Yuusuf Nuur baanu anagu wadnay.
Axmed Yuusuf Nuur Kuruje iyo Axmed Yoonis Aadan Juxa waa inagu muqadas de codkoodu.
Haddii aynu nahay beeshan Qoton, waxaynu leenahay afar musharax. Innagoo afartaa musharax ka qayb qaadanayna maalinta codaynta way dhowday, haddii Ilaahayna gaadhsiiye, Allahayna gaadhsiiye. Waxa weeyaan inteennii maanta kaadhka haysata oynu maanta isweydaarano, inu isbedello.
Inay kuwa soo baxa ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba wuxuu tara noqdaan.
Waxa uu Kaam Cumar ku ballan qaaday uu nidar ku galay inaanu codkiisa baajin ayuu nidar ku galay, reer Kaam Cumar ay ku galeen.
Reer Badar Wanaagow, inta oga intaan ogeyna gaadhsiiya. Maanta laamida waa laysku haystaa, in Badar Wanaag laga duwaabaa la doonayaa. Meel waliba waxay jeceshahay in laamida la mariyo. Haddaa maanta shaqayn weydaan oo codkiini soo bixi waayo, cidina wax idinma ogola, laamidi waa laydinka duwaya.
Waxa weeye maalin quraynu haysannaa, waa 12 saacadood, waa 6 ilaa 6. Dagaalkaynu gelaynaa, rasaastaynu haysannaa waa kaadharhka haysaan reer Balle Axmedow. Waxaan filayaa tuulooyinkeenna tuulo la fadhiyo Balle Axmed ka cod badan inaanay jirin.
Laba musharaxa baa idiin fadhiya oo laba Axmed laydhaa. Astaantoodu nin waa libaax, ninna waxa weeye marka loo eego 204 ninka dadku waxa weeye waxaa la yidhahaa xul iyo xal baa la yidhaha. Nimankani waxa weeye xul.
Reer Laba Afle, sidii horeba lagu mahadnaqo, aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaa inoo ballana labadaa inan aynu wadno inaynu codka siinaa, soo ballaynoomaaha.
Baryayaa labadeena inan in Ilaahay guul iyo farxad inoogu soo saaro, Axmed Yuusuf Nuur iyo Axmed Yoonis Aadan.
Waxaannu diyaar u nahay labada xildhibaan inaannu codkayaga si fiican u siinno oo bilaa shuruuda.
Labadaa inanheeda hor fadhiya maanta inaynu codka siinno oo aynu isku ogaanno ayaynu inoo ballanaa. Sidaa ma qaadanaa? Run ma tahay?
Labadaa nin tolkaa wada socda halkay doonaanba ha joogaane, wuxuu iska og yahay Saxaaq inay labadaa nin soo saaraan. Cabsiba iguma jirto Cabdalle Isxaaq oo Maxamed Ismaaciil oo keliya ka maqan yahay inay laba nin soo saari karaan, cabsidaasi iguma jirto.
Cabdalla Isxaaq la yidhahdo meesha, beeshii Cabdalla Isxaaqna afar nin bay dooratay oo isku raacday. Laba waa kuwan, labadii kalena way imanayaan.
Labadaa nin baanu wadnaa. Afar ninba oo Cabdalla Isxaaq ah ayaa jiray, laba waa kuwan, labana waa ka dambeeyaan. War hankaan idinka qabnaa ha idinka muuqdo, ha soo baxo labadaa nin nala soo saara.
Aadna waxaan idinka mahad celinayaa sidaa noola qaadateen midnimada reerka ee aan u tanaasulay inaan mar labaad nala taageertaan labada musharax.
Inaasoo dhan oo israacday waxaynu u midoobaynaa, aynu ku walaaloobaynaa, oynu wax ku wada leenay, oynu isku raacnay inaynu ku soo saarno labada xildhibaan. Allah inagu soo saaro.
Xildhibaanka golaha deegaanka haddii aad la soo baxdaan, baahi kasta oo ka jirta degmada Sabowanaag waa kii wax idinka qaban lahaa, haddii ay tahay iskuulle laydin dhiso, haddii ay tahay MCH laydin dhiso, iyo haddii ay tahay baahi kale oo jirta, tu waddo iyo tu kasta. Xildhibaankaa kale ee golaha baarlamaanka idiin sharaxan haddii aad la soo baxdaanna, dee meeshii wax laga qaybinayay buu joogaa, oo wax kasta oo la qaybinayo insha Allah wuxuu noqon doonaa kii idinka qayb gala.
Qaybta aad ku leedihiinna qayb libaax insha Allah idiin soo dhiciya.
Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaynaa sidii si nabadgelyaah hawsheennu ay noogu dhici lahayd, oo ah doorasho xor iyo xalaala oo aynu rabno inay 31-ka Mey ee sanadkan ay noo dhacdo, insha Allahu tacaala.
Waxaynu maraynaa xilli gebageba ah oo aynu taaganay xilligii foodka la bixinayay. Waxaanu idin leenahay calaamadahayga waa haysaan, lambaradeedii waa haysaan. Doorashadu waa dagaal. Waar cod inaga khasaare taaguma haynee, nin walooba waxaad calaamadinayso inoo hubsada. Annaguna halka waxaanu ka ballan qaadaynaa berrita haddaadna soo saartaan inaan idinna waayi doonin.
Sidaa noo soo dhoweyseen ee caleemaha qoyo noogu soo dhoweyseen ee mashxaradda noogu soo dhoweyseen, codkana noo siiyo hanaga kala reebinay sukayo raaciya. Arrinku wuxuu buuxsamayaa markaa codkana ku dartaan.
Ismaaciil Ugur Xasan, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.